Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa qaadan doonaa muuqaalkeeni ugu dambeeyey, waana muuqaalkii sideedaad ee barashada Camtasia. Waxaan ku arki doonaa wax walba oo muhiim ah oo aan kusoo qaadan casharadii hore. Sidoo kale waxaan arki doonaa green screenka, sida muuqaalkaaga ugu reebi lahayd. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa sida muuqaalkaaga lagu daro translate-ka, loona isticmaalo wax lagu magacaabo caption, oo ah qayb ka mid ah oo ku jirta Camtasia. Ku soo dhawow casharkan. Soo dhawow, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Marka koowaad waxaan samayn doonaa inaan muuqaalkeena maantay ka bilowno sida looga saaro green screenka. Halkan sidaad ujeedo waxaa ku diyaarsan muuqaalkan, waa mid dabcan green screen, waad arki doontaa, iyo sawir background oo ugu talagala markii aan green screen ka saaro qaabkii aan u samayn lahaa. Sidoo kale halkan muuqaalna waxaan ku samayn doonaa translate-ka. Caption waa qayb lagu magacaabo oo ku jirta Camtasia, waan arki doonaa maantay. Waxaan kaloo baran doonaa qeybo aan ka tagnay muuqaaladii hore aana ku jirin, insha Allah. Intii dabcan ugu muhiimsanayd ee Camtasia hore ayaan usoo dhignay, marka waxyaabi yararka ayaan doonaya inaan raacino. Marka muuqaalkan iyo waxaan soo gashan doonaa marka koowaad saddexdanba. Highlight garee dabcan sidaan oo kale hadaysan ku ahayn. Markii aad highlight gareysa kadib waxaad taabanaysaa open. Saddexda waxyaabood aad u baahan tahay ama muuqaalo intaas ka badanba hal mar ayaad soo gashanaysaa. Marka koowaad muuqaalkan waxaan kasoo dejiyey dabcan YouTube-ka. Sidoo kale waxaan kugu soo diray channelka Telegramka oo kale ayaad halkaas kala soo degaysaa isla muuqaalkan si aad ugu baraatikeyso. Groupka WhatsAppkan insha Allah waa kugu soo diri haddii aad waqtigiisa aad ku jirto. Marka muuqaalkan drag and drop ayaan ku samayn doonaa. Waa kan, sidaad ujeedo shabeelkan ayaan u baahana inaan ku sameyno, ka saarno green screenka. Marka green screenka dabcan waa isla mid maradan cagaaran oo qaabkan u eg ayaad dabcan suuq kasoo iibsan, muuqaalka ayaad ku duuban, kadibna halkan ayaad ka saari doontaa. Marka insha Allah waan ku tusi doonaa qaabka ugu muhiimsan ee uguna fudud ee looga saaro. Marka u horeysa muuqaalkan qeybahan ayaa iska jari doonaa, oo waxa weeyaan waa green screen ma aha. Sidoo kale waxaan ka jari doonaa qaybta dambe oo ayadana sidoo kale meelahaas kale markuu maraayo ayaan iska jari doonaa qaybtaasna. Marka muuqaalkan sidiisa ah waan kugu soo diray Telegramkii, casharka sideedaad hoostiisa ka fiiri, halkaas kala deg. Marka muuqaalka aan dib ugu laabtay, waa kan, sidaad ujeedo waa cagaarkan shabeelkan. Waxa muhiimka waxa weeyaan shabeelka. Haddii aad doonto shabeelka bis ayaad jari kartaa, waxaadna dhaafi kartaa qaybtan cagaarka, waan arki doonaa. Halkan marka more ay ku qoran tahay ku dhufo, kadibna waxaad dooranaysaa marka halkan ay ku qoran tahay marka visual effects, ama halkan ama halkan ama meelahan ayay ku jirtaa. More marka aad ku dhufato waxaad dooranaysaa marka visual effects, kadib waxaad ka raadinaysaa ama ka dooranaysaa marka halkan ay ku qoran tahay marka remove a color ayaad dooranaysaa. Drag and drop kusoo samee, kusoo jiid meeshii aad rabto. Saa ujeeda marka muuqaalkii qaabkan ayuu noqday. Halkaas yarkaa fur, meesha yarta ayaad furaysaa, kadibna double click ayaad siinaysaa halkaas. Markuu jaalaha noqdo halkan ayaa weeyaan marka meeshii laga maamuli lahaa remove colorka. Marka waxaad samaynaysaa si aad usoo saarato aysan kaaga lumin, drag and drop markaa kusoo jiido, haddii aad muuqaalka iska doorato waxyaabaha ayaa kaaga muuqda. Marka si toos uma arki kartid. Waxaad samaynaysaa marka halkaas fur, meeshaas ayaad furaysaa, kadibna halkaas double click si marka jaalahaas noqoto ayaad samayn kartaa. Marka qaabka labaad aad samayn karto waxa weeyaan adigoo halkan furan muuqaalka haddii aad doorato hoos ayaad u baxaysaa marka, ama haddii aad muuskaaga isticmaalayso hoos wax yar u deg, halkaan oo kale imow ama qaybtaas qabo. Halkaan markii aad click ku siiso hoos u jiid, waa kana marka waa isla meeshii un. Marka halkaan haddii kuusoo bixi weyso remove colorkaas, waxaad imaanaysaa halkaas yarka ayaad furaysaa, kadibna meeshaa double click si jaalahaas markay noqoto waa kaa remove color oo keligeed ayaa kuusoo haray. Garta. Marka hadda waxaad samaynaysaa marka meeshan dambe ee backgroundka weeyaan inaad ka bixiso. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa colorka. Haddii muuqaalkaagu yahay meeshan blue ku tahay, hadday waxa weeyaan muhiimaddu waxa aad ka bixinayso backgroundkan iyo halkan inaysan isku ekaanin. Marka halkaan oo kale ayaad soo jiidaysaa, qaybta ayaad soo qaadaysaa, halkan ayaad click ku siinaysaa. Kadib waad ku celinaysaa mar kale, halkaas fur, qaybtan doono mar kale. Markii aad doorato waxa weeyaan waa pen toolkii caadigaha, click ku sii, madow ayuu noqday saa ujeedo. Bal wax yar aan soo dhaweeyey. Marka muuqaalka ayaan caadi u daari rabaa si aan u arko shabeelkii. Si ujeedo waxyaaba ayaa meelahan ku jirjira, lugtiisa dambe, saynta, waxyaabahaas. Qofkuna waa la mid noqon karaa, waxa weeyaan surkii, madaxii, dhegihii, meelahaas ayaa saasoo kale ayuu kaa noqon doonaa. Marka halkaas ayaad qabanaysaa, wax yar ayaad sidaa u jiidaysaa. Sidaa ujeed waa kasii baxeen hadda, waxyaaba yar ayaa ku haray, haddana waa kusii daraysaa ilaa uu dhammaado. Kadib wax weeyaan si aan u arko inay ka dhammaado in kale, meeshan ayaan furaya, waxaan ka dhigayaa 100% si aan u arko muuqaalkii, si aan u arko meelahaasoo kale haddii waxyaa weli ku jira. Wax yar ayaan ku darayaa, wakaa bes, inuu madow iga noqdana ma rabo. Okay, inaad fahantay waa rajeynaa. Marka hadda waxaan u baahanahay marka qaabka sidaad uga saarto kale.
Mar kale halkaan fur, double click sii, jaalaha markuu noqdo meelaha imo. Marka haddii uu kaaga bixi waayo, qaabkaasoo kale uu noqon waayo, waxaad samaynaysaa marka dabcan kuwan ayaad isticmaalaysaa, kuwan ayaad jijiidaysaa, softnesskaasoo kale ayaad meelaha u jiidaysaa. Wax weyn waa fiirinaysaa mar walbaba dabcan qaabkaaga muuqaalkaaga adigaa garanaya sidaad uga bixin lahayd. Dabcan qaabkaasoo kale suusan lugaha iyo u gelin. Hadda muuqaalkan waa nadiif. Insha Allah waxaan sameynaynaa marka hadda backgroundka ayaan dooranaynaa. Marka backgroundkii media tegaynaa, waa kan backgroundkii, waa soo jiidaynaa halkaan oo kale, meeshan hoose drag one-kan ayaan keenaynaa. Qaab yar oo trick oo la isticmaalay ayaa jira si aadan u maamusho backgroundkaaga dambe. Waxaad samaynaysaa, muuqaalka markuu midkan yahay, backgroundkana waa dheereynaysaa si aad u hagaajiso backgroundkaaga. Muuqaalkaaga waa kaas. Waxaan samaynaysaa marka backgroundkaaga ayaad la rabaa inaad ku toosiso meesha dhinacan oo kale ayaan u jiida. Hadda kor ayaan wax yar u qaadi doonaa insha Allah. Waa kaas oo kale. Bal aan fiirina marka shabeelka aan kusoo laabto. Waxaa moodaa xagaa meesha uu ku socdaa inay dhulkii lagu talagalay tahay. Qaabkaas ayuu noqon doonaa muuqaalka. Cabirkiisa aan ku celiyo, halkaas aan furo, kadib waxaan ka dhigayaa fit. Waa kaa, qaabkaas ayuu muuqaalka kusoo bixi doonaa. Marka insha Allah shabeel iyo wax kalaba insha Allah ku baraatike qaabkii aad uga saari lahayd green screenka. Waka backgroundkan aad isticmaali lahayd, kan ka dhigo ama mid kale. Dabcan waa kuwa waka, qaabkaas ayaan uga saarnay. Hadda marka waxaan tegaynaa, intaan u gudbin qaabka translate-ka lagu daro, qeybo yaryar oo waxaa jira dabcan casharadii hore aanan ku darin. Sababtuna waxa weeyaan cashar ma ah, laakiin waxay u baahan tahay xoogaa qofku inuu fahmo, markii u dambeysana loo sheego qaabka loo isticmaalo. Waxa weeyaan muuqaal markii aad doorato oo right click tiraahdo, waxa kuusoo baxaya waxyaabahan oo dhan. Waxyaabahan dhan qaabka loo isticmaalo ama inaad fahanto weeyaan. Software markii aad baranayso, wax walba oo meeshiisa ku jira ama wax walba uu ka kooban yahay waa inaad barato si aad u fahanto. Marka halkan dabcan waad garanaysaa, waxa weeyaan waa cuts baa lagu magacaabaa, deleteka oo kale lamid noqonaysaa. Cut haddii aan siisay, ujeedo backgroundkiina waa baxay. Control Z ayaan kusoo celin. Meeshaan oo kale waa copyga, inaan backgroundkan koobiyeeyo, inaan text kale koobiyeeyo, sidoo kale inaan wixii aan soo koobiyey paste iraahdo. Waxaasoo dhan insha Allah waad fahmaysaa sidaan kuu sheegay. Control V keyboardka waad ka hagi kartaa. Deleteka iyo ripple delete waxay kala duwan yihiin waan kuu sheegay. Haddoo kale haddii aan sameeyo tusaale, halkaan oo kale ayaan geen doonaa. Waxaan taabanayaa xarafka S ama meeshaas halkaan oo kale ayaa taabtay. Dabcan halkaas oo kale aan geena. Haddana waxaan leeyahay click. Halkaas markii aan ku dhufto kaas dhexe, right click haddii ay idhaahdo oo delete caadiga aan taabto, waa banaanaanaysaa meeshii. Control Z ay idhaahdo, right click haddaan idhaahdo, mar kale ripple delete aan doortona, wuu isku jiidi, labadoodu isku dhaweynaya. Marka meesha banaan ayuu ka bixin doonaa. Waka marka bal qaybta kale aan ku xigta aan fiirino. Ripple delete waxaa ku xiga hide properties. Properties waa marka waa meeshaan. Halkan haddii aan click siiyo, qaabkan ayay noqonaysaa. Waxaa soo haraya keliya shadii madoobeed bisa soo haraysa, properties waa baxaya. Haddii aan ku celiyo, waa sidaan. Marka bal right click aan idhaahdo, kadib aan taabto halkan properties ku qoran tahay. Dabcan waa kan, qaabkaas ayuu noqotay ujeedo. Inaan mar kale soo muujiyaan rabaa. Right click, haddana show ayaan leeyahay properties. Waa intas propertieska lagu sheegaya. Marka waa kan. Aan mar kale socdo. Haddana waxaa ii haray marka copy properties. Propertieskan hadda bal aan kuu sharaxaya. Tusaale waxaan u baahanaa bal backgroundka inaan propertieskiisa wax yar ka bedelo. Backgroundka ayaan doortay. Propertieskiisa waxaan ka dhigayaa inaan opacity aan wax yar gaabiyo, ilaa 30, 45 meelahaas kale aan geeyo. Muuqaalkaygii hore ee shabeelka ayaan kasoo qaadan doonaa propertieska. Right click ayaan leeyahay, copy properties, kanaan iman doonaa, paste properties. Waa kaa. Kadib muxuu noqday sawirka dati aan ka dhigay 30 meelahaas? 100% ayuu tegey, waayo shabeelkan ayuu kasoo qaatay propertieskiisa nuucu eg yahay, ama rotation ku samee ama position. Waxa weeyaan qaabkaas ayuu u qaatay. Inaad fahantay ayaa rajeynaya. Marka Control Z ay raacdo, sidiis hore aan ku celiyo. Marka right click weli waa kana, paste ayaan maraynaa. Copy effectska. Copy effects waxa weeyaan, haddii aad xasuusto markii aan muuqaal ku dirayna effects, tusaale transitionku waa effects, behaviorsku waa effects. Waxyaabahaas kale markii aad muuqaalkan camal ku darto ayaad right click leedahay, kadibna copy effect ayaa leedahay. Kanoo kale ayaad imanaysaa, paste effect ayaad leedahay. Waa inaad fahanto waa rajeyn. Dabcan waa transition soo koobiyey oo markii aad drag and drop kusoo samayso oo soo jiido, kan kusoo darto, ayaad right click leedahay, waa ka koobiyeynaysaa. Marka adigoo aan drag and drop aan rabin inaad samayso ayaad effects koobiyeynaysaa, gartay? Marka meeshan kale waa paste effect. Copy effectsku iyo paste effectsku labada waa isku xigaan. Edit effect, effects halkan ku jira, tusaale haddana edit effect hadda aan doorto, waxaan edit garaynaya waa remove colorkii weeyaan aan marka hore soo isticmaalay. Laftirkiis waa effect. Waxaa ku xiga markaan halkan ay ku qoran tahay, sida ujeeda, remove effects, inaad remove garayso all effects, wax walba effects oo ku jira inaad ka remove garayso. Haddaan remove iraadana, sidiis hore ayuu kusoo noqon doonaa.
Group inaan sameeyo ama inaan ungroup sameeyo. Group ama ungroup waxa weeyaan, tusaale, hadda backgroundka ayaan u baahana inaan kala gooyo. S ayaan taaban. Labadan waa laba xaba ayay kala noqdeen. Marka labadood inaan ungroup u sameeyo, waxaan qabanaya shift click ayaan siinaya. Labada markii aan isku doorto, right click ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigaya, saa ujeed, marka group ayaan ka dhigaya. Labadoodiba hadda hal group ayaa noqon. Saa ujeedo, group one ayaa abuurmay. Control Z ay raado, control Z mar kale, waa isku dheganaya labadooda. Marka inaad fahantay waa rajeynayaa. Group iyo ungroupkan waa sidaa. Marka meeshaan waxa weeye add clip speed. Haddii aan u baahana inaan muuqaalka boobsiiyo, halkaas ayaan dooran doonaa. Tusaale, hadda shabeelka ayaan rabaa inaan boobsiiyo. Right click ayaan leeyahay, add clip speed ayaan leeyahay, kadibna wakaa halkaas kale ayaan geen. Shabeelka dhaqsi ayuu kusoo baxaya, dhaqsina waa ku laaban doonaa. Bal fiiri qaabkaas isu ordaayo soo galay, kadib mar kale isu ordaayo soo galay. Wakaa clip speed. Marka mid kale aan kuu sheegaya, markii aan right click idhaahdo muuqaal iyo markii aan sawir right click idhaahdo iyo markii aan maqal ama meesha i yaal aan right click idhaahdo, way kala duwan yihiin. Tusaale, marka sawirkan ayaan right click leeyahay. Waa ujeedaa waxyaabaha halkan ka muuqda, waxyaaba badan ayaa ka maqan. Kanoo kale markii aan right click idhaahdo, waxaan kusoo darsamay, saa ujeedo, inaan ku daro dabcan codka iyo kala reeb ayuu leeyahay iyo videoga. Sidoo kale inaan ku sameeyo edit audio inaan ku sameeyo kale. Sidoo kale silence inaan ka dhigo oo aan aamusiyo, remove waxa weeyaan clip speedki hadda aan soo gelin inaan ka bixiyo. Sidoo kale marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa kuwii aan hore kusoo baranay. Insha Allah wax ka maqan oo casharka aan ka tegey ma jiraan. Casharkan sideedaad haddii aad daawatay, waxyaabahan dhan waa fahansantahay sida aan rajeynayo. Marka right click markii aan sawir idhaahdo, kuwan ayaan soo baxaya. Markii aan sawir muuqaal aan right click idhaahdana, waa kuwan. Marka insha Allah inaad fahmayso haddii aad ku baraatikayso waa rajeynaya. Marka bal qaybtii ugu dambeysa muuqaalkii ayaan hadda u gudbaynaa. Muuqaalkan ayaan drag and drop kusoo samayn doonaa. Halkaan soo jiidanaya, halkan ayaan keenaya. Saa ujeedo, muuqaalkan ayaan waxaan u baahanahay bal translate-ka aan inii sheegaya inaan ku daro. Tusaale, marka maadaama hadda waxa inoo fudud ay yihiin, muuqaalkan dhegeyso bal hal mar.
Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato?
Halkaasoo kale ama luqad kale u bedel ama luqadii af Soomaaliya ku qor. Muhiimad waxa weeyaan qofka aad muuqaalkiisa turjumaysa waxa uu yidhaahdo inay halkaas kusoo qormaan. Sidee baa loo sameeya marka? Laba qaab. Muuqaalka haddii uu yahay mid YouTube-ka la geliyo, YouTube-ka ayaa gudihiisa lagu sameeyaa translate-kaas oo kale, oo YouTube ayaa lagu dhex qoraa qoraaladaas. Haddii aad u baahan tahay mid aad meelo kale u isticmaalaysana, waad ku dari kartaa. Marka more-kaas kale ku dhufanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa marka halka ay ku qorantahay marka captions. Markii aad doorato kadib, halka waxaad dooranaysaa marka halka ay ku qorantahay marka add caption. Waka halkaas hoose ayaad waxaad ku qoranaysaa wax walba aad u baahan tahay. Aniga waxaan samaystay marka documentigan ayaa ii samaysan. Dabcan ina waqti ugu dheeraado ama meesha dhexdeeda wax ku qoraan u baahnayn. Kan ayaan soo koobiyeynaya. Copy ayaan leeyahay marka koowaad. Muuqaalkii ayaan dib ugu laaban doonaa. Halkaas ayaan waxaan leeyahay paste, control V ayaan taabanaya. Marka uu muuqaalka bilowdo, waa ujeedaa. Ma doonaysaa intaan oran ayaan kusoo jiidayaa. Waka, bal dhegeysaan mar.
Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato?
Waka, bal shashada hoose horteeda maxaa kaaga muuqda? Kanoo kale geesa xayr u gaabi. Waka, ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato markii aan idhaahdo?
Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato? Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato?
Inaad fahantay waa rajeynaya. Marka waxa weeyaan qaabkaasi kan waad badin kartaa, mid kale waa ku darsan kartaa. Double click oo kale hadda dheh. Sidaanoo kale markuu yahay, waxaad leedahay add caption, mid kale ku darso. Kadibna waxaad leedahay soo koobiye ama meesha dhexdeeda ku qor, waa isla meeshii. Hadda midkaa intaan ayaan u baahan inaan koobiyeeyo. Ma doonaysa xirfad aad ku shaqaysato? Copy ayaan leeyahay, waa ku laaban doonaa mar kale. Halkaan oo kale ayaan imaan, control V. Waka, bal hal mar marka ila fiirso kulli. Hal mar ayaan soo wada bilaabaya muuqaalkii. Waka.
Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato? Xirfadda sawir qurxinta iyo muuqaal hagaajinta waxay noqotay xirfadaha ugu badan ee la adeegsado xilligan.
Halkaasoo kale markuu maraayo waa ku jiidaysaa, waa la ekeysiinaysaa. Waka, xilligan oo kale markuu dhaho bes.
Badan ee la adeegsado xilligan.
Waka, ayadan waka. Translate-ka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Waa badi karaa hadda add caption kale haddaa iraada, waa ku darsan karaa, waa wadi karaa, waa wadi karaa ilaa muuqaalka uu ka dhammaanayo dhan waa la daba joogaysaa. Qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Marka translate-ka inaad fahantay waa rajayn. Camtasia halkaas ayuu ku dhammaaday. Sideed cashar ayuu ka koobnaa. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday insha Allah. Haddii aad u isticmaalaysa marka qaab kale oo xirfadaysan oo aad u baahan tahay inaad waxyaabo kale dheeri ku darsato, tusaale sida reactionka loo sameeyo kale, laba qof oo wada hadlaysa, adu wax weeyaan xirfadda inaad kordhiso haddii aad u baahan tahay oo waxyaabo kale aad kusoo dardarsato. Qaybta channelkan community tabka waxaan soo dhigay post sheegaya dabcan inaad su-aal haddii aad qabto, wax aan ka tagnay hadday jiraan, wax aad jeclaysatay inaad Camtasia ku dhex samayso, si bal intaan ka fahansannahay aan kugu kordhino.
Nagu soo qor community tabkaas. Waa su-aalaha Camtasia kasoo laabtay ayaan muuqaal ahaan usoo bedeli doonaa. Muuqaalkii waka halkaas ku egyahay, Camtasia halkaas ayuu ku egyahay, muuqaalkana halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynaya inaad noqotaan muuqaal sameeyayaal ka faa'iidaysta xirfadan. Nabadey.